Iiraan oo beeninaysa sheegashada Donald Trump ee ah inay goor horeba dagaalkan kaga guulaysteen Iiraan, sidoo kale ka jawaabaysa weerarkii bareerka ahaa ee Israa'il ku qaaday xarunteeda Natanz ee nukliyeerka, ayaa isticmaashay 24-kii saacii u dambeeyey gantaallo mid walba su'aalo ku dheliyey madaxda isbahaysiga duulaanka ku ah dhulkeeda. Iiraan waxay gantaal jawaaba la heshay xarunta nukliyeerka Israa'il. Waa meel u jirta 13 kilomitir magaalada Dimona ee ku taalla koonfurta Israa'il, sidoo kale magaalada Arad ee isla jihada ku beegan. Waana magaalooyin taariikhi ah oo sannado badan ka hor ayagoo dhisan ay dadka Yuhuudda ah xoog uga qaateen shacab Falastiiniya oo ku noolaa halkaas. Labadan magaalo waxaa bartanka u galay gantallada Iiraan, weliba iyadoo uusan dhawaaqin seeriga hababka difaaca Israa'iil. Waxayna warbaahinta qaar soo tebinayaan khasaaro xoog leh oo Israa'il ka soo gaaray weeraradan. Waana markii ugu horraysay war ka soo baxa Israa'il lagu sheegay dhimasho gaaraysa 22 ruux iyo dhaawac ku dhowaad 200 oo qof ah, kuwaas oo marxaladahoodu ay sii kala liitaan. Waxaa jira tiro kale oo aan la hubin waddada oo weli lagu hayo dadaallo baadidoon ah, kuwaas oo ku hoos jira dhismayaasha burburay. Kadib weeraradan lagu qaaday magaalooyinkaas, golaha wasiirada Israa'il ayaa isugu yimi shir deg deg ah oo ilaa iyo haatan ka socda magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Waxayna khubarada xagga istiraatiijiyadda caalamiga ah ee dagaalada ay sheegayaan in shirkan Israa'iil ay ku qaadan karaan go'aano ah in ay Iiraan u isticmaalaan hubka nukliyeerka, ayagoo isleh ka hortaga awoodahan sii waaraya ay Iiraan la soo baxayso maalin kastoo hor leh. Laakiin qodobkan khubro badan ayaa u aragta mid aysan Israa'iil qudheeda hadda ku dhaqaaqi karin, sababtuna waa in adeegsiga sahlan ee hubkan uu waddo halisa ku furi karo jiritaanka guud ee Israa'iil qudheeda. Hay-adaha sirdoonka ee Mossad Israa'iil iyo CIA da Maraykanka, oo labaduba isku sifeeya hay-adaha muqaabaraad ee dunida ugu horreeya, ayaa u muuqda kuwa ku fashilmaya xogaha sirdoon ee ay ka haystaan heerka awoodda milatari iyo hub ee dhanka dowladda Iiraan. Waayo weeraradii Iiraan ee u dambeeyey mid walba wuxuu dheliyey cabsi iyo weydiimo adag oo durbadiiba ka dhex bilowday Maraykanka iyo Israa'iil. Welina labadan hay-adood waxaa lagu tiriyey kuwa hayay keliya nooca xogaha loo yaqaano shadow secrets ama siro humaaga oo aan si dhaba loo xaqiijin. Sidee Iiraantii ay hay-adaha sirdoonku sheegeen in gantaalkeeda ugu dheeri uu gaari karo 2000 oo keliya oo kilomitir ay u duqaysay saldhig ciidan ee Ingiriiska uu leeyahay ee Diego Garcia, kuna dhex yaalla Badweynta Hindiya, gaar ahaan biyaha Afrika, ay Iiraan ku beegsatay gantaallo soo jaray wax ka badan masaafo 4000 oo kilomitir ama dhinaca kale 3089 mayl? Waa maxay gantaalladan Iiraan ee soo gelaya magaalooyinka Israa'iil haddana ku dhacaya bartilmaameedkooda ka hor inta uusan dhawaaqin seeriga hababka difaaca? Iska baddaa in gantaallada difaaca ee Israa'iil ay fashiliyaan gantaalladan ay adeegsanayso Iiraan. Waa maxay awooddan cusub ay la soo baxday Iiraan kadib hadalladii Trump iyo Netanyahu ay guulaha iyo weliba dhammaadka Iiraan ku wada sheegteen? Oo ayadoo Iiraan 9000 oo duqaymo culusa ay goor hore ku wada dhufteen Maraykanka iyo Israa'iil ay weli sidan u sii awood badan tahay, maxaa kale oo hadda la sii ogayn oo ay Iiraan la soo bixi kartaa 48-ka saac ee soo socda? Su'aashan dambe watan ugu culus ee aan wax jawaab rasmi ah haatan aan loo haynin, waana middaa hortaalla madaxda iyo saraakiisha ciidan ee isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil, ee haddana loo badinayo inay ku kallifto in ku dhaqaaqidda go'aan weerar nucleera lagu qaado dhinaca Iiraan. Haddii arrinka sidaa fudud u dhacana, waxay geli doontaa dunida weji ka duwan kii lagu soo wada noolaa qarniyo badan, waxayna dalalka haystaa hubkani si toosa uga mid noqon doonaan dagaal ballaadhan oo dunida ah, kaasoo aanay jirin wax ka xariman ama ka xadidan isticmaalka hubka. Sidaana waa saadaaliinta khubarada dagaalka iyo istiraatiijiyadda caalamiga. Haddii aanu xaalku sidaa noqon, waxaa iman doonta daruufo dhaqaale oo baahsan oo dunida oo dhana. Sida wararka maanta ay sheegayaan, nafuustada saliidda ayaa ku dhowaatay qiimaheeda ilaa $200. Dahabkana wuxuu marayaa 4500 ilaa 5000 oo dollarka Maraykanka. Maraykanka oo fashilka dhaqaale ee burburkan doonaya inuu u xal raadiyo ayaa ku khasbanaaday in cunaqabatayntii 46 sano saarnayd Iiraan uu si kumeel gaar ah uga qaado muddo kooban oo uu ku cayimay ilaa 30 maalmood.
Si Iiraan saliid badan ay u keento suuqyada caalamka, qiimaha saliiddana uu hoos ugu dhaco. Laakiin Iiraan oo aad u fahamsan siyaasadda laga leeyahay arrinkaas ayaa ugu jawaabtay Maraykanka: maba haysto saliid aan suuqyada caalamka keeno. Waana dhabarjab iyo iskuday aad u fashilan oo muujinaya degdega ay Trump iyo Netanyahu ku soo weerareen Iiraan, waxayna dunida ay ka marag noqonaysaa guuldarrooyin geli doona baalalka taariikhda dunida oo ay haatan si aayara ugu sii socdaan dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo lahaa bilowga dagaalkan.